غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay baabkii aadaabu aljanaa'iz, nidaamka janaasada islaamka uuna baray in loo process gareeyo, min kitaabi Saxiix Alaadaab Alislaamiya. Marka baabka baab kitaab aljanaa'iz ama baab aadaab aljanaa'iz, qodobka sagaalaad ayaan maraynay, insha Allahu tacaala. Sheekhu marka wuxuu leeyahay: wayastaxibu, waxaa la suneeyey oo la jeclaystay, limushayici aljanaaza, janaazada qofka wada ee maarata sii shaacinaya oo qabrigeeda sii geynaya, anlaa yajlisa qabla wadciha, inuusan fariisanin, iska nasanin, iska shaacabin inta aan la dhigin qabriga, yacnii iilka janaazadaas. Marka in laga shaqeeyo in maaragtay muxuu ahaa qabriga marka la geeyo aanan la fadhiisanin oo sheeko laska qabsanin, in horey laga aaso. Dedejinta marka aan soo marnay shalay saas weeyaan. Wa fi saxiixayn can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ana nabiy sal ly salama qaal: idaa ra'aytum aljanaazata, haddii janaaza aad aragtaan la wado, faquumuu, istaaga. Faman tabicahaa, qofkii raaca, falaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, xataa yuudaca, ilaa la dhigo, ilaahee la dhigo. Marka janaazo marka la arko oo meesha maraysa, in janaazadaasi laga naxo, la istaago, oo maaragtay muxuu ahaa qofkii raacana uusan fadhiisanin ilaa uu ka soo aaso. Nidaamka noocaas oo kale ayaa lasbaraya. Wa fi saxiixayn oo wa fi saxiixi Muslim wuxuu ziyaado ku ah can Waaqid ibni Camr ibni Sacd ibni Mucaad annahu qaala: ra'aanii Naafic ibni Jubayr. Naafic ibni Jubayr ayaan arkay. Naafic ibni Jubayr ayaan arkay. Wa naxnu fii janaazih, annagoo janaasadiisii joogna, qaa'iman, oo taagan. Waqad jalasa yantadir. Janaazada marka mid isaga uu process garaynayey oo qof ehelkiisa oo dhinta ay yahay. Wanaxnu fii janaazatin, ziyaado ku ah can Waaqid ibni Camr ibni Sacd ibni Mucaad annahu qaala: ra'aanii Naafic ibni Jubayr. Naafic ibni Jubayr ayaan arkay. Naafic ibni Jubayr ayaan arkay. Wanaxnu fii janaazih, annagoo janaasadiisii joogna, qaa'iman, oo taagan. Waqad jalasa yantadir. Janaazada marka mid isaga uu process garaynayey oo qof ehelkiisa oo dhinta ay yahay. Wanaxnu fii janaazatin, annagoo markaana janaazo joogna, qaa'iman. Waqad jalasa yantadir, wuu fadhiistay isaga oo sugaya, an tuudaca aljanaaza, in janaazadii la dhigo, yacni maaragtay muxuu ahaa qabrigii la dhigo. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi marka: maa yuqiimuka, maxaa ku istaajiya, ma iska fadhiisatid?
Faqultu, markaasa waxaan ku idhi buu yidhi, anduru, waxaan sugayaa, an tuudaca aljanaazatu, janaazada in la dhigo, limaa yuxdathu Abu Saciid Alkhudriyi, in janaazada la dhigo qabriga, limaa yuxdithu, anigoo taa daliil uga dhiganaya xadiidka uu wariyey Abaa Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala, faqaala, markaas wuxuu yidhi Naafic, ina Mascuud ibn Alxakam, Mascuud ibn Alxakam ayaa xadathanii can Caliy bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib ayuu iiga warramay buu yidhi xadiid, annahu qaala, inuu yidhi, qaama rasuulu llahi sal slam uma qacada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay, haddana waa uu fariistay. Mawjeeda marka labadii xadiid baa markaasi macnaha axaadiidtii ayaa halka kan muxuu ahaa wadaadkanna markuu deliishaday in xadiidka isaga ah maaragtay muxuu ahaa in aan la fariisanaynin uu keenay meesha, ayaa isana wuxuu deliishaday in Cali uu ka warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay muxuu ahaa istaagay, haddana uu fariistay, haddana marna uu fariistay. Marka fadhiga kani markii la aasay ka gadaal miya, markii ka horreysay miya? Ma ah. Sidaa daraaddeed marka masalada waxaa weeyaan, haddii qofkii markaas janaasada intaan qabriga la gelin ka hor uu fariistana, waxaa weeyaan xadiidka asaga ah ee uu soo daliishaday ka gadaal ayaa lagu xambaari karaa. Hadduu taagnaadana xadiidkaas hore dhaqankeeda ayuu markaa qaatay. Marka labada amriba ama labada xaaladoodba baabkooda inuu waasic yahay ayaa halkaa ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka kale 10aad, adducaa'u, in loo duceeyo, walistikfaar, in dembi dhaaf loo weydiiyo, lilmayiti, meydkii in loo weydiiyo istikfaar, dembi dhaaf in loo weydiiyo ayaa haddana layska rabaa. Qofkii markii la aaso oo qabrigii lagu daboolo oo carradii lagu rogo, Ilaahay in dembi dhaaf loo weydiiyo. Taana waxaa kutusaysa xadiidka saxiixeynka can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam, nacaa lahum, wuxuu u sheegay, annajaashiya, Najaashi inuu dhintay, saaxib alxabasha, maalintii macnaha saaxiibkii macnaha ama ninkii madaxda ka ahaa boqorkii Xabasho inuu dhintay ayuu u sheegay. Fi lyowmi aladii maata fiihi, maalinkuu dhintay ayaa horey uu ka sheegay. Kaar ma jirin, taleefon ma jirin, fax ma jirin, email ma jirin, text message ma jirin, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wax ka degdeg badan ama ka fiican buu haystay, waxaasoo ah waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi baa u waxyooday oo malaa'igtii baa u sheegtay in Najaashi hadda uu dhintay, saacadda la taagan yahay. Marka ayagaa markiiba soo siiyeen khabarkii breaking newska ahaa in Najaashi uu dhintay. Markiibuu saxaabada u sheegay, wa qaala, wuxuuna yidhi, istakfiruu liakhiikum, walaalkii Ilaahay dembi dhaaf weydiiya. Weliba waxaa jirtay inuu salaatulghaa'ib u tukaday. Qofka markuu hadduu ku dhinto meel lisleeyahay alla leeyahay salaad laguma tukanin oo dad muslimiina ma joogaan oo waa un layska aasay, haddii leeyahay waa loogu tukanaya, waa lagu tukanaya, salaatulghaa'ib ayaa lagu tukanayaa. Qofka hadduu keligiis ambado oo meelaha keligiis ku dhinto oo mar dambe la waayo, salaatulghaa'ib ayaa markaa idan sidoo kale lagu tukanaya. Laakiin haddii meel dad muslimiin ay joogaan ay ku tukadeen, in salaad kale lagu tukado waxba maaragtay muxuu ahaa yacni shardi ma aha. Qodobka 11aad, an yuthniya calayha, janaasadaasi ama meydkaa la wado in lagu ammaano, bilkhayraat ama bilkhayr, wanaag in lagu ammaano, in kaanat ahlan lilthanaa, haddii markaasi ahla u tahay. Qofka hadduu ahl u yahay oo qof wanaagsan u ahaa, akhlaaqdiisa, rabbi kabcabsigiisa, salaadihiisa, wixiisa, hadduu qof toosan ahaa, qofka isaga ah in khayr iyo wanaag lagu ammaano hadduuba ahal u ahaa. Haddii marka ahlu shar ahaana, dee waaba laga aamusiba. Fa fi saxiixayn can Anas ibni Malikin radia Allahu tacaala canhu ardaah yaquulu, waxa uu leeyahay, maruu bijanaazatin, waxaa dhacday in lala soo maray bay yidhi, xilli anagoo Nabi sal slam la joogna ayaa janaazo meeshii ay la soo mareen. Fa athnaw calayha khayraa, dadkiibaa marka waxay ku ammaaneen qofkaasi khayr bay ku ammaaneen la wado. Hebel maa dhintay? Haa.
Waayahay, khayr lagu ammaanay, khayr bay ku ammaaneen. Faqaala nabiy sal slam, nabi sal slam marka wuxuu yidhi: wajabat, way u waajib noqotay. Uma muruu, kadib ba haddana waxaa lasoo marsiiyey meeshii biukhraa, janaazo kale. Fa athnuu calayha sharan, shar baa lagu sheegay, in qofka isaga ahlu shar u yahay ayay tilmaameen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wajab. Faqaala Cumar ibnu Khadaab oo meesha taagnaa marka wuxuu yidhi: maa wajabat yaa rasuul Allah? Rasuulka Allah, tii horena wajabad baad tiri, tanna wajabad baad tiri, see wey xaaladda? Qaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: haadaa athnaytum calayhi khayran, midkan khayr baad ku ammaanteen, fawajabat lahu aljanna, janna u waajibtay ee la socda. Wa haadaa athnaytum calayhi sharan, kanna shar baad ku sheegteen, fawajabat lahu nnaar, naar ayaa maaragtay qofkan u waajibiya noqotay. Antum shuhadaa'u llahi fi lardi, dad yahow idinku waxaa tihiin shuhadaa'u llahi fi lard, shuhadaa'u llahi fi lard ayaa tihiin ee la socda. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy can Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu ardaah, waxau leeyahay: mura cala annabiy sal ly slam bijanaazati, nabiga meeshiisa waxaa lasoo marsiyey janaazo isagoo meel taagan. Fa athnuu calayha khayran, saxaabadii baa waxay ku ammaaneen khayr, markaasuu yidhi: wajabat. Uma mura calayhi, mura biukhraa, mid kale haddana meesha lasoo marsiiyey. Fa athnuu calayha sharan, shar bay ku sheegeen, aw qaala hayra ama waxaa wax ka duwan bay sheegeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: wajabat, way ku waajib noqotay. Faqiila, markaasa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, qulta lihada wajabat walihada wajabat, tan waxaa ku tiri wajabat, tanna waxaa ku tiri wajabat, ee see waxu jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi: shahaadatu alqowmi almu'minuun, qowmka mu'miniinta ah markhaatigood, shuhadaa'u llahi fi lardi, waa markhaatigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada uu ku lahaa. Xadiidka marka waxaa laga faa'idaysanayaa, qof hadduu dhinto, waxaa og tihiin dadku way iska ammaanaan, mujeedaa, waa la iska ammaanaa oo saameeye alla fiicnaa, waa laga naxaya geeridiisa. Inta laga naxo qofkaas, inta laga naxa ayaa laska ammaanaa, la sheeg sheegaa, la bumbuuniyaa, maaragtay, waxyaaba hore oo iska fiicnaay oo sameeyey waxaasa lasoo qaadqaadaa, wahaakada. Waa aragtay, hadduu gaal yahay, hadduu muslim, inta waxaa weeyaan dadku waxaa weeye balaayada arrintaas waa iska afuufaan, mujeeda. Laakiin qofka marka la ammaanayo waxay ku xiran tahay dadka ammaanaya yay yihiin. Haddii dad muslimiin oo mu'miniin oo fiican yihiin, ahlu khayr ah, dadka ammaanaya ninka asaga ah ama qofka asaga ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, idan khayrkoodaas wuxuu tilmaamayaa in qofkaasi ahlu janno yahay, soo jeedaa. Hadday dadka mu'miniinta ka aamusaan oo dad ahlu shar iska ammaanayaan, ahlu sharka ammaantooda wax laga soo qaadaya haba yaraatee ma jirto. Ilaahu may malaayiin gaaraan, wax haba yaraatee laga soo qaadaya male, sababtoo ah Nabi sal slam wuxuu tilmaamay shuhadaa'u alqowmi almu'minuun, dadka waxaa markhaati u ah dadka mu'miniinta ah, waana shuhadaa'u llahi fi lardi wey. Waa xadiis saxiix ah oo Bukhaari uu warinayo. Qodobka 12aad, an yaquula aladiina yadkhuluuna almayit, kuwa meydka qabriga gelinaya, qabrahu, qabrigiisa gelinaya, inay yidhaahdaan: bismi calaa sunnati rasuuliillah, bismi illaah wa calaa sunnati rasuuliillah. Labadaas er inay yidhahdaan waa hadas, waa sunno wey. Ilaa macnaha Ilaahay isinkii iyo magaciisii iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa dhinaciisa qofka dhulka lagaya, waxaa loo jeedinaya xagga iyo qiblada, waa kaasa. Yacni miladii Ilaahay raalliga ka ahaa ayaa qofka isagaan dhulka lagu dhigay, waana dhamaatay. روى أبو داود وحسنه الألباني عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa wadaca almayita fi lqabri, haddii qabriga la dhigaayo, yani maaragtay meydka qabriga haddii la dhigayo, qaala, wuxuu odhan jiray: bismi illaah wa calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Saasaa lagu dhigi jiray, saas ayaa lagu dhigi jiray qofkaasa, waana laga tegay. Waaya, haddaba marka waxaa inoogu dambeeya xadiid dheer. Xadiidkan ama qodobkan u dambeeya wuxuu ka hadlayaa in marka la aaso janaazada, in waxa weeyaan dadkii meesha joogay meydkii la xasuusiyo. Intaa mar hadday dhammaatana, Dadka laga dhintay ayay tahay maalmahaasi ay murugaysan yihiin in raashiin loo soo kariyo, dariska raashiin macaanta usoo kariyaan u keenaan. Laakiin la dhoobto oo tacsiyo iyo maaragtay muxuu ahaa buuq iyo maanta agoontii raashinkeedii iyo xoolahoodii laska karsanayo, arrintaas inaysan dhicin, arrintaas inaysan dhicin oo laga fiican yahay. Ma jeedaa? Marka lidaalika in dadkii wax la xasuusiyo qabriga yimidna waan ka faa'iidaysan doonaa. Xadiid dheer weeyaan oo Abu Daa'uud uu warinayo, Albaanina uu saxiix yeelay, ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay: kharajnaa maca rasuuli llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa ayaan la baxnay, waan soo baxnay, fii janaazatin, fii janaazati rajulin, janaazo nin dhintay ayaan maaragta usoo baxnay oo min al ansaar ah. Faintahaynaa ila alqabri, qabrigii baan kusoo ekaanay, qabrigii baan dul nimid. Walamaa yulxad, markii iilkii la dhigay, fajalasa rasul sal slam, nabi sal slam wuu fadhiistay qabrigii. Wa jalasnaa xawlahu, hareerihiisaan fadhiisanay. Wa kaana calaa ru'uusina atayr, waxaa moodaa madaxeena inuu shimbir saaran yahay oo maaragtay si loo murugaysan yahay. Wa fii yadihi cuudun, nabi sal slam gacanta wuxuu ku hayaa qori yar, qori yar oo maaragtay iska yacni xaleef ah ayuu qori gacanta ku hayaa. Yankutu, isagoo qorigaas ku mudmudaya, fil ardi, dhulku saa ugu mudmudaya. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, war dad yahow, Ilaahay ka magangala cadaabulqabriga, maratayni ow halaatan, saddex jeer ama laba jeer. Uma qaala, kadib buu wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka ah, idaa kaana, haddii uu ku sugan yahay xaaladda fii inqidaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, adduunyada hadduu ka tegayo, aakhirana ay soo qaabilayso, oo markaasi geeridii ay u taagan tahay, nazala ilayhi, waxaa u soo dega xaggiisa, malaa'ikatu min asamaa, malaa'ig baa waxay ka imaanaysaa xaggaa iyo samada. Waa qofkii mu'minka hadde. Malaa'igtaas sifadooda waa biidu lwujuuh, wejiyadooda way cadcad yihiin. Wejigooda sida waxay wadaan kafanun min akfaani aljanna, kafan kafanihii jannaad ah ayay wadaan, ama jannada macnaha yacni kafano lagu diyaariyey ayay wax ka wadaan. Wa xanuudun, iyo cuud iyo barfuun bay wadaan, min xanuudi aljanna, oo jannada macnaha maaragtay muxuu ahaa catarkeedii ah. Xataa yajlisuu minhu, ilaa ay soo fadhiistaan, madda albasari, yacni meesha maaragtay muxuu ahaa qofka intuu wax ka arkayo meesha u dambaysa ee wax ka arki karo, halkaasay fadhiisanayaan. Uma yajii'u, kadib waxaa imanaya malakulmowt calayhi assalaam, malakulmowtkii baa imanaya, xataa yajlisa cinda ra'sihi, ilaa uu soo fadhiisto ninkii asaga ahaa ee dhimanayay ama qofkii dhimanayay madaxiisu soo fadhiisanaya. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu ayiba, naftanay wanaagsan, akhrujii, soo bax, ilaa makfiratin min Allah, dembi dhaaf Ilahay xaggiisa kaaga ahaaday ku soo bax, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho Ilaahay uu raalli kaa yahay ku soo bax. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabi sal slam: fatakhruju, naftii mu'minka way soo baxaysaa. Markay soo baxaysana, tasiilu kamaa tasiilu alqadratu min fi siqaa, waxay u soo dhacaysaa oo gacantii malakulmowtka ugu soo naftaas sida maarata dhibic ee baalka sibraarka afkiisa ma arkin meesha yar ay biyaha ka soo baxsanayaan oo haddana kadibna tis tis ay ka leeyihiin, dhibicdaasi ka soo baxaysa sibraarka afkiisa, weelka biyaha lagu kaydsada afkiisa ka soo baxaysa, si ay uga soo baxaysoo kale ayay uga soo baxaysaa qofkii. Fa ya'khuduhaa, markii wuu qaadi. Fa idaa akhadahaa, markay gacantiisa soo gasho malakulmowtkii, lam yadacuuhaa fii yadih, malaa'igtii meesha fadhiday faraha ka qaadi maayaan oo markiiba way ka daba imanayaan. Mujeedaa? Xataa u dhaafi maayaan darfata caynin, ilbiriqsi, xataa ya'khuduuha, ilaa ay ka qaadaan. Fayajcaluuhaa, markaasay naftii waxay yeelayaan, fii dalika alkafani, kafantii ay wadeen, wa fii dalika alxanuud, Iyo barfuunkii iyo catarkii ay wadeen oo ku buufinayaan oo ku shubayaan. Wayakhruju minha biladii yasuruka haada. Wayakhruju, markaasuu maaragtay muxuu ahaa baxayaa qofkii asaga ahaa, yacni waxay la baxayaan biladii yasuruka haada yowmuka aladii kunta tuucadu. Marka markay la baxaan oo qofkii ay kaxeeyaan, waxa ay markaasi ay leeyihiin: maantay waxa weeyaan waa maalintii aad sugaysay ee lagu yaboohay ee ku farax gelinaysay xaaladeeda wey. Fayaquulu lahu waayahay. Wa fi dalika, halkan xadiidkan waxbuu isdaba mariyey. Idan marka halkan wuxuu leeyahay: fayakhruju minha biladii yasuruka hada yowmuka aladii kunta tuucad. Marka waxaa loo soo saarayaa oo qofkii u imanaya mid maaragtay muxuu ahaa camalkiisii wanaagsanaa qof isu soo suureeyey oo aad iyo aad u qurux badan ayaa marka wuxuu ku leeyahay: maanta waa maalintii ku farax gelinaysay, maanta waa maalintii lagu yaboohay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: man anta? Oo adiga kumaad ahayd? Fa wajhuka, waxaa odhanaya naftii muuminka odhanaysa, inkastoo arrintan ay tahay markii qofka qabriga la geliyo. Man ant? Adigu kay ahayd? Fa wajhuka wajhun yajii'u bilkhayr, wejigaaga waa weji khayr la yimaadee, adigu kuma ahayd? Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: ana camaluka asaalix, ana camaluka asaalix, camalkaaga wanaagsanaa baan ahay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay ninkii asaga ahaa: rabbi aqim isaaca, Ilaahayow qiyaamihii rid, sababtoo camalkayga waa wanaagsan yahay, bishaara ii muuqata, jannadii baan gelayaa. Xataa arjica ilaa ahli, xataa arjica ilaa ahli wa maali, ilaa aan u noqdo maaragtay muxuu ahaa ahalkayga iyo maalkayga. Waxaa kaloo ayadana nusuusta qaarkeed ku timid: Ilaahayow saacadda ha oogin ilaa aan u noqdo, lam uqim isaacata, ilaa aan u noqdo reerkaygii oon u soo sheego iyo maalkayga, wahaakada. Markaasaa waxaa la leeyahay: saaxo sida aad maaragtay muxuu nin aroosa oo kale oo honeymoon ku jiro su u seexdoo kale u saaxo. Qaala wa ina alcabda, marka nabi sal slam wuxuu yidhi, addoonka alkaafira ee gaalka ah, idaa kaana fii inqidaaci min addunya, markay xaalkiisu tahay adduunyada inuu ka tegayo, wa iqbaali min alaakhira, aakhirana uu soo qaabilayo, nazala ilayhi min asamaa, samada xaggeeda waxaa ka imanaya malaa'ika, malaa'ig baa ka imanaysa. Ninkii xumaa weeye adogow. Malaa'igtaasoo suudul wujuuh, wejigooda uu madow yahay, wa macahum kaana almusuux, yacni waxay wadaan wax sidii maaragtay muxuu ahaa yacni waxaan wax lagu masaxo oo kale ama wax istiraasho oo kale ah, wax yacni maaragtay duluf ah ayay wadaan. Fayajlisuuna, markaasay fadhiisanayaan, minhu madda albasari, meesha yacni araggiisa u dambaysa wax ka arki karo ayay u fadhiisanayaan. Uma yajii'u malaku lmowt, malakulmowtkii baa marka imanaya, fayajlisu cinda ra'sihi, qofkii madaxiisa soo fadhiisan. Markaasuu wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay xumaanta badan leh, ukhrujii, soo bax, ilaa sakhatin min Allah, caro alla ku soo bax, wa qadabin, iyo maaragtay muxuu ahaa caro Ilaahay iyo dhirf Rabbi subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaaday iyo xanaaq lagu xanaaqsan yahay ku soo bax. Qaala, marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa tufaraqu, naftiibaa waxay ku kala cararaysaa markay warkaa maqasho, fii jasadihi, jirkay ku kala cararaysaa, faraq dib bay u noqoni, intay soo bixi lahayd bay dib u cararaysaa. Markaasaa fayantasicuhaa, waa la soo siibayaa, kamaa yuntasacu asufuudu min asuuf, yacni suufka sida loo dhilo oo kale maaragtay oo looga saaro suufka iyo mirtiisa si ama suufka markii xanan iyo wax qabsadoo kale sida looga saaro oo kale ayaa maaragtay suufkaas mabluulka ah ee qoyan sida looga siibo oo kale, oo wax walba ay markaas u kala faraaqsamayaan, saasoo kale naftii loo soo siibaya. Fa ya'khuduhaa, markaasuu qaadi. Fa idaa akhadaha, markuu soo qaado, lam yadacuuha, malaa'igtii wejiyada mamadoobeeda meesha fadhiday oga tegi maayaan, fii yadihi, gacantiisa, darfata caynin, ilbiriqsi, xataa yajcaluhaa Fii tilka almasuux, ilaa istiraashadii wixii xumaa ee maradii ay wadeen ay dhex dhigaan nafti mujada. Wayakhruju minha, waxaa marka ka soo baxaya, ka antani riixin, urtii u ur badnayd oo jiifatin bakti, baktiga suu u urayo, urkii bakti ugu ur badnaa oo kale suu usoo uro, kaasoo wujidad calaa wajhi alardi, oo dhulka guudkiisa laga helay, naftiiba saa usoo uraysa. Fayascaduuna biha, markaasay samadii lasii fuulayaan. Falaa yamaruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika, markay malaa'igta meela joogto soo maraanba, ilaa qaaluu, waxay odhanayaan: maa haada ariix alkhabiif, urtaa idin daba socota maxay ahayd? Markaasay fayaquuluuna, waxay leeyihiin: fulaan ibnu fulaan, waa hebel ina hebel, biaqbaxi asmaa'ihi, magacyadiisii u fool xumaa ee adduunyada loogu yeeri jiray, allatii kaana yusamaa biha fi dunya, loogu magac yeeri jiray, magacyadii u xumaa ayay ugu yeerayaan. Halka ninka mu'minkana magaciisa fiican loogu yeero, wahaakada. Riwaayaddii hore maaragtay muxuu ahaa, riwaayadda tani qaybta mu'minka waxbay ka tegaysaa. Waaya, xataa yuntahaa biha ila asamaa, ilaa ay samadii la gaaraan, addunya, samaa dunya bay la gaarayaan. Fa yustaftaxu, markaasay idan weydiisanayaan, lahu, in isaga loo furo albaabkiibaa, hebel baa wadnaaye fura camal. Uma kadibna markii ay weydiiyaan yaa waaye hebel, markaasaa waxaa maaragtay la leeyahay maya, lagama furayo oo ma idman yahay, ma idmana. Uma qara'a rasuulu llah sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay muxuu ahaa akhriyey: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i, looma furayo albaabada samada, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadiina ma gelayaan, xataa yalija, ilaa uu galo, aljamalu, ratiga, fii sami alkhiyaad, irbadda dulkeeda ilaa uu ka galo. Ma neef geela irbad dulkeeda geli kara? Duntaaba waxaa lagu geliyaa si ciriiri ah. Waa maya, waa mustaxiil wey. Marka waa shay mustaxiila weeyaan. Fayaquulu Allah, Allah marka subxaanahu wa tacaala caza wajal wuxuu leeyahay: uktubuu, qora, kitaabahu, kitaabkiisa iyo sheekooyinkiisa waxaa ku qorataan, fii sijiinin, sijiin, fii ardi suflaa, dhulka meesha u hooseysa yaalla ku qora. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, kalaa ina kitaaba alfujaari la fii sijiin. Marka sijiin kitaabka asaga meesha ahlunaarka lagu qoro ku qora, oo meesha u hooseysa yaalla, naarta salkeeda yaalla. Markaasaa fatutraxu, ninkii baa lasoo tuurayaa, qofkii gaalka ahaa baa lasoo tuurayaa, ruuxahu, ruuxdiisii baa lasoo tuurayaa, darxan, tuurid baa lasoo tuurayaa. Uma qara'a, kadib wuxuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman yushrik billaah, qofkii Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiya, fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu la mid yahay wax qof laga soo tuuray samada, oo markaasina fatakhtafuhu tayru, ay maaragtay muxuu ahaa ay tuurayso muxuu ahaa ama ay kala qaadqaadanayso haadda, haaddu ay kala dafayso, oo amase tahwi ay ma garanaysaa muxuu ahaa ay ku tuurayso bihi ruuxdaasi alriixu, dabeesha, fii makaanin saxiiq, meel maaragtay aad iyo aad u fog, dabeel inta daf siisay, duufaan ku dhufatay, ama shimbirihii ay intay imaadeen hilibkii qofka soo dilaandilamaya, soo dhacaya, yacni kala qaadqaadanaya, qof noocaas oo kale ah ayuu xaalkiisu ku sugan yahay. Fa tucaadu ruuxuhu, ruuxdiisi waxaa dib loogu soo celinayaa, fii jasadihi, jasadkiisii oo qabriga dhex yaalay. Wayaatiihi malakaan, laba malag baa u imanaya, fayajlisaanihi, way soo fariisinayaan ninkii. Fayaquulaan, waxay leeyihiin, lahu, isagii: man rabbuka, warniyahu rabbigaa waa kuma? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri. Intuu meelaha maaragtay muxuu ahaa yacni geesaha fiirfiiriya ayuu leeyahay ma garanayo. Markaas haddana waxay leeyihiin: maa diinuka, diintii waxaa ka mabda' dhigatay oo soo raacday oo ku dhaqantay oo aad yacni naftaada ku hogaamisay maxay ahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri. Wayaquulu markaas laa adri, waa iska wax ma garanayo. Fayaquulaana, markaas waxay weydiinayaan, lahu: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkaa laydinka soo dhex saaray waa Nabi Maxamed sal slam, maxaad ka leedahay warkiisa? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri, ma garanayo. Maaragtay riwaayadaha qaarkood waxay ku darayaan dadka oo dhahayaan maqan laynay Nabi Maxamed waa iska rumeeyey camal. Fa yunaadii, markaasaa lasoo dhawaaqayaa, munaadin, mid dhawaaqaya oo min asamaa'i, xagga samadeeda ah. Intaa markuu yidhaahdo: an kadaba cabdii, Addoonkayga ama kadaba inuu been inuu sheegay addoonkayga, fafrishuu lahu min annaar, naarta ha loo firaasho oo qabrigiisa iyo gogoshiisa gogol naareed ha noqoto ee ugu kala baxa meesha ayadaa. Markaasaa faftaxuu lahu, waxay maaragtay muxuu ahaa la amrayaa malaa'igtii inay furaan baaban ila annaar, albaab naareed. Fayaatiihi min xarihaa, hurkeedii iyo dambaaburaheedii ayaa ka soo gelaya daaqadaas, iyo wasumihaa, iyo maaragtay muxuu ahaa uumitada, iyo waxaa weeye sumuumka waxaa la yihahdaa yacni maaragtay steamka, markii qofka steamka lagalo qiiqa baxaya ee jirka qofka gala oo dhidid ka keena ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu soo shidayaa, oo meesha dhanba steam iyo qiiq iyo holac baa laga dhigaya. Markaasuu fa yudayaqu, waxaa ciriiri la gelinayaa calayhi qabrah, qabrigiisa ciriiri la gelinaya halka inta laga keeno, xataa takhtalifa, ilaa ay isdhaafaan, fiihi adlaacuhu, yacni feerihiisa saa isu dhaafaya, qababababa, feertii dhinacaan iyo dhinacaan ahayd baa laisu keenayaa, wixii baa laisku aaburayaa, madaxii dhan baa laisku bashaaqinayaa, walciyaadu billah. Wayaatiihi, waxaa meesha imanaya oo la keenaya rajulu, nin qabiixu lwajhi, wejigiisu aada u foolxun yahay, qabiixu thayaab, dharkiisu aada u foolxun yahay, muntinun riixi, urta ka soo kacaysa la yaabayo oo qurmuun. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: abshir biladii yasuru haadaa, yasuu'uka haadaa, ku bishaarayso, biladii yasuu'uk, wax kuu xumaan geliya ku bishaarayso. Haadaa yowmuk, kani waa maalintaadii, alladii kunta tuucadu, oo markaasi lagugu yaboohay. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: man ant, war adigu kuma ahayd? Fawajhuka wajhun, fawajhuka, wejigaaga, alwajhu yajii'u bishar, waa weji balaayo iyo shar watee, adigu kumaad ahayd? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: ana camaluka alkhabiif, camalkaagii foosha xumaa baan ahay. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: rabbi laa tuqim asaaca, ilaahayo qiyaamaha ha oogin, ilaahayo qiyaamaha oogin, sababtoo waxa ka dambeeya ayaa ka sii darane, intaa uun igu ekee camal, ayuu ku cabaadaya. Marka qofka mu'minka waxaana soo dhaaftay markii kor ay u qaadaan caraftaasi waxaas malaa'igtu markay malaa'ig sii agmarto, war magaca micnaha caraftan maxay tahay? War dad yahow maxaa wadaan caraf badana? Waa hebel hebel, magacii ugu wanaagsanaa bay ugu yeerayaan. Markaasay waxay sii marinayaan maaragtay samadii laga sii furayaa, waa la sii furayaa, waa la sii furayaa, ilaa toddoba marka kasii gudbaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay kasoo raali noqonaya. Markuu raalli kasoo noqdo ayaa marka waxaa leeyahay addoonkeeda u firaasha jannadii iyo maaragtay booska looga firaasho, jasadkii bay kusoo noqonaysaa. Malaa'igtii baa weydiinaya, waxay leeyihiin: rabbigaaga kee u ahaa? Rabbi Allah. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaah waa sugaya, nabigaa la weydiinay, diintii baa la weydiinaya, qofkii mu'minka ahaa wuxuu dhan buu ka jawaabayaa. Kadibba waxaa leeyahay: kaale, gurigaa naareed ma ujeeda? Haa, Ilaahay wuu kaa bedelay. Waa tusayaan, daaqad bay ka tusayaan qolkaas. Markaasaa Ilaahay kan buu kugu bedelay guri jannaad. Markaasuu qofkii farxayaa oo maaragtay Ilaah hadda qiyaamihii maaragtay rid jannadii waxayga aan u galo iyo xoolahaygaas la isiiyey waxaas inaan maaragtay u barwaaqadaas aan u dhex maro. Markaase waxay leeyihiin: maya, halkan maaragtay seexo, sida maaragtay qofka arooska u seexdoo kale, raaxo iyo noomka noom alcaroos u seexo. Markaasa waxaa imanaya qof weji aada u qurux badan oo maaragtay quruxda ka muuqata la yaabaysid. Markaasuu bishaaraysanayaa. Waa qaybtii haddaa xadiidka aan arkaynay. Camalkii wanaagsanaa baa wehel u noqonaya, qur-aankii baa imanaya, salaadii baa imanaysa, zakadii baa imanaysa, waxa waaye maaragtay muxuu aha khayraadkii baa imanaya, dhaqankii wanaagsanaa baa imanaya. Marka qofka inuu maaragtay halkaa loo socdo inuu u sahay qaato ayaa muhiim ah. Adduunyada tan iyo waxaanan ka daba dhacayno iyo waxaan aan ka daba ordayno iyo waxaan aan maaragtay isku dilayno iyo waxaan aan maaragtay ka dhigayno wax inay priority leeyihiin oo nafteena priority u leeyihiin oo horumar u leeyihiin oo maaragtay mudnaanta kuwaad aan siinayno, inaan macnaha ka joogno, wax badan inaan iska fiirino wey. Waxaa waye qofka saacadda adduunyada ka tegayo Ilaah baa yaqaan, ma la yaqaano. Haddaa yar tahay, haddaa weyn tahay, dhalinyaro tahay, malagumood ma yaqaano isaga waxaas. Ma jeedaa? Kan uur ku jiro uur kusoo dilaa, kan soo baxayba hore ka dilaa, kan sanad jirkuu dilaa, ilmaha yar buu dilaa, dhalinyaradu dilaa. Cid uu maaragtay dhaafayo oo malagaasi naftii qofkaasi naftii soo gashay timekeedii ma jirto. Marka qof walba saacadda loo imanayo inuu yahay qof diyaarsan, taasaa muhiima. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxaabihi wasallam.